Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب في صلاة النفل. باب هذا كان باب باب waaye في صلاة النفل sunnada salaadeeda dhexdii ayuu u baab yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigeynii 25aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena maanta wuxuu ka hadlayaa sunnada salaadeeda. Wa huwa nafliga iyo wasunnatu sunnada iyo walmanduubu manduubka iyo walxasanu xasanka iyo walmustaxabu mustaxabka iyo walmurgabu fiihi kan fiigiisa lisjeclaysiinaya, intuba bimacnan macno ayay ahaadeen. Saasuu yiri. Wa huwa nafliga khilaafulfardi, faradka khilaafkiisii waa. Farad iyo nafli way kala duwan yihiin. Salaatu nafli sunnada salaadeeda qismaani laba qeybood waa. Qismun laa yusanu qismiga jamaacatan fii jamaacatin jamaaca dhexdeeda ma lagu sunaynayo. Fa minhu min alqismi qismiga ayuu ka ahaaday alrawaatibu ay ka ahaadeen rawaatibtoo maca alfaraa'ili faraa-ishi miyay ahaadeen. Wuxuu yidhi sunnada laba qeybood ayuu yidhi. Qismi jamaaco in lagu dugto maba la sunaynayaba, fardi in la dugto ayaa sunnada ay tahay. Fa minhu min alqismi ay ka ahaadeen alrawaatibu sunnooyin, rawaatibtoo maca alfardi. Sunnooyinkan salaada raacayaan jamaaco miyaa lagu dukanayaa? May, jamaaco ma lagu dukanaya, qofka kaligiisuu dukanayaa. Waa salaada mathalan door markaad dukato labada rakac raatibada ka dambeyso kaligaaga ayaad dukanaysaa, ama afarta ka dambeyso kaligaaga dukanaysaa. Maqribkii ceshihii sidoo kale weeyaan, qof kulama dukanayo. Wahiya rawaatibtu rakcataani laba rakac waaye, rakcataankoo qabla subxi subax horteeda ahaadeen. Labada rakac oo qabliyada ohoo salaada subax ka hor la dukanayo jamaaca ma lagu dukanayo, mo kaligaaga dukanaysa. Labadaas rakac in aada loo dugto waa sunno mu'akad ah. Waa salaada subax intaadan dukanin ka hor labadaas rakac inaad dukato waa sunno weyn. Waa nabigu ma dhaafi jirin calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistana si gaar ahaan bay labadaas rakac ay u booriyaan. Labadaas rakac waxay ka kheyr badan yihiin, ay ka fadli badan yihiin adduunyo iyo wax walba ku dhex sugan.
Sida xadiiska uu tilmaamaya. Marka fajarka intaadan dukanin ka hor waxaad dukanaysaa laba rakac sunno oo rawaatiib oo qabla subax ah, kadib subaxaaga dukanaysaa weeyaan. Wa rakcataani laba rakac waaye, rakcataanko qabla duhuri, duhur ka horeeyaan. Mu'akad way labadan ayaga. Idan duhur kaligeeda waxay leedahay 8 rakac oo sunay leedahay, 4 rakac oo duhur inta aan la dukanin ka hor la dukanayo oo rawaatib ah iyo 4 ka dambayda weeyaan. Marka afarta qabliyada laba mu'akad ah iyo laba kayru mu'akada iskugu jiraan, bacdiyadan sidoo kale weeyaan. Marka rakcataani qabla duhur wuxuu ku tilmaamaa labada mu'akadka ku tilmaamaya weya. Wakadaa bacdaha bacda duhur, duhur bacdigeediya latoo ah, ayagan laba rakac weeyaan. Labada markuu kasoo qabanayo kuwa mu'akadku ku gaabsanaya ee afar way ka horeysaa duhur, afarna way ka dambeydaa. Afartooda marka waxay iskugu jiraan waa mu'akad gayr mu'akad, mu'akad gayr mu'akad oo qabliyii bacdiye ah. Marka rakcataani qabla duhur wakada bacdaha markuu ka cabiraayo labadii mu'akadka iyo labadii mu'akadka oo qabliyadii bacdiyada kasoo kala qabanaya weeya. Wa bacda almagribi iyo walcishaa'i, wa bacda alcishaa'i ahaadeen magrib labada ka dambaysay, cishaha labada ka dambeyda, ayagana waa labadii mu'akadka ahaayeen, waad garanaysaa. Qofka keligiisu dukanaya kuwaas markuu dukanaya maogta ee jamaaca laguma dukanaya. Waqiila waxaa la yidhi laa rawaatiba, rawaatib lilcishaa'i uma sugnaaninna waa la yidhi. Salaada cishaha waxay raatibo leedahay malahana waa la yidhi. Waqiila arbacun waaye waa la yidhi, afara u ahaatin waa la yidhi. Qaabaha maya. Waqiila arbacun afar ayaa ahaatay dhehor ubad qabla duhri, duhur horteeda. Waqiila arbacuna ahaatay afar bacdaha bacda duhur. Mujeedidu warka hadda horumarinaynay waa duhur afar way ka horeydaa, afar way ka dambeydaa waa. Waqiila waxaa layidhi wa arbacun afar ayaa ahaatayo qabla alcasri, casarka intaan la dukan ka hor, salaada casr markii la aadaama kadib waxaad dukanaysaa afar rakac oo sunno ayaad dukanaysaa wey. Waxaasaan axaadiisa boorinaysa. Waljamiicu dhammaane sunnatun sunno waaye, gedigeeda markii la fiiriyo sunno waa. Wa inamaa wax kale ma ahano alkhilaafu khilaafka fi rawaatibi yuu ahaaday rawaatibtu almu'akadi la adkeeyo weeyaan. Rawaatibta mu'akadka ah ayaa khilaafka u ahaaday buu leeyahay. Wa rakcataani laba rakac, rakcataankoo khafiifataani ee fudfudud ayaa qablalmagribi ahaadeen. Ya wa qablalmagribi ayay ahaadeen oo qabar muqadam laga yeelo. Rakcataani laba rakac, rakcataankoo khafiifataani oo fudfudud weeyaan. Magrib markii la aadaamo intaan la dukanin laba rakac fudud baa la dukanaya, iska sunno oo geyr mu'akad ah waa, ciddi doontana way ka tegi kartaa. Qultu waxaan leeyahay humaa ragcataanku sunnatun waaya cala asaxiixi haddaan qabaano. Fa fii saxiixi lbukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa dhexdiiba ayuu ku sugnaaday alla amru amar bihimaa ragcateenka leesfaro, ragcateenkaasi oo magrib ka horeeyaan. Wa bacda aljumucati, jumcada bacdigiidane arbacun ayaa ahaatay afar. Salaada jumcada markaad soo dukato kadib waxaad dukanaysaa afar rakac oo sunno ah. Axaadiista waxaanoo dhan boorinayaan waa salluu qabla salaati lmagribi, tii magribka ku aadneed weeyaan, saasuu yidhi. Wa qablahaa jumcada ka horne maa iladii ayaa ahaaday qabla duhri, duhur ka horeeyo. Duhur maxaa ka horeeya? Afar ka horeysa. Jumcantan la dukan afaraad dukanaysa, Afarna way ka dambaydaa. Wallaahu Ilaahay yaclamu, alihii og waa. Wa minhu min alqismi ayuuna ka mid yahay alwatru watarka. Alwatru waad waa kordhigina leeya, in la kordhina way jirtaa, in loosina waa jirtaa. Wada alwatru, alwitru, alwatru lugada hadda way kordhigtay, anaga waan kordhigina. Wa minhum min alqismi alwatru, watarkiyaa ka mid ah. Watarka keligiisa la dukanaya, jamaa laguma dukanaya. Wa aqaluhu watarka waxa ugu yar rakcatun waa. Wa aktaruhu watarka waxaana ugu badan 11 casharata, 11 ugu badan. Watarka salaada la dukanayo waa cibaado mustaqila ah, waa ma aha salaadaha la faradeele ka mid ma ah, sunnooyinka rawaatibtana ka mid ma ah. Waa salaada mustaqila ahoo si gaar ah qofka looga sawaabinayo waa. Waxaana la dukanayaa salaada cishaha markii la dugto oo raatibada cishada markii la dugto labada ka dambeyso ayaa lagu watrinaya. Cishahaad dukanaysa, cishaha markaad dukata kadib labada rukuuc sunnada oo cishaha ka dambeeyana dukanaysa, kadib watarkaaga dukanaysaa. Marka watarka waxaad doontad ka dooranaysaa, marka hal ku gaabso ama 3 ama 5 ama 7 ama 9, 11. Waqiila waxaa la yidhi 13 waay, 13 waa la sheegay, laakiin 11 le waa ya 11 le waa. Watarka waxaa ugu badan 11, sida axaadiista ay boorinayaan waa 13 waa la sheegi waa le ayaga. Marka adigoo watrinin maba jiifinaysideed habeenkii. Cishaha markaad dukato labada rakac salaada cishaha ka dambeeyaan oo raatibada dukanaysa, hal rakac oo watarna waad ku daraysaa haddii hal askiga gaabsanaysid weeyaan. Haddaad doontan watarka saddexaad dukan kartaa, haddaad doonto 5, kulay badsan isku yaray adalay ku taalaa waa. Laakiin watar la-aan qofka inuu seexdo waa la garoon yahay waa. Ina Allaha watrun yuxibu lwatra, Ilaahay waa keligiisa watarkan, Ilaahay waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Waliman waxaa u sugnaaday daada manka calaa rakcatin rakac ka zaa'idiyo watarkii uu dukanayaa, mathalan hal rakac wax ka badan ayuu dukanayaa. Ala faslu ayaa u sugnaaday kala bixin, wa huwa fasligane afdalu mid fadli badan waaye min alwasli, xiriirintan ka fadli badan weeyaan. Waa kala qaadaya macna, waa watrinaysaa soomahan haa, hal rakac wax ka badanaad ku watrinaysaa ma aho haa, waad faslinaysaa macnaha. Laba rakac walba waad salaamaysanaysaa macnaha. Mathalan saddexaad ku watrinaysa soo maahan haa, laba rakacaad dukanaysa waad salaamaysanaysaa, hal rakacaad kadib gadaal kala imaanaysa, haddana waad salaamaysanaysaa. Waxay ka fadli badan tahay macnaha wasliga, xiriirinta. Maxaa la xiriirinaya? Mathalan saddexu ninkan ku watrinaya, saddexda hal mar markuu dugto rakacda saddexaad aakhirkeeda hal mar ataxaada u fadhiisanaya. Taas waxaa ka fadli badan fasliga, kala geentaa ka fadli badan weya. Walwaslu wasliya bitashahudin lagu wasliyo weeyaan, lagu xiriiriyo. Wala waslu xiriirin bitashahudin lagu xiriiriyo, ow tashahudayni lagu xiriiriyo, tashahudinkoo fil aakhiratayni labada ugu dambeyda dhexdii ahaadeen weeyaan. Amaanta waa dukanaa kuugu dambeeyaan ataxaadka fadhiisan, inta kale maba fadhiisanayaba. Wa waqtuhu watarka waqtiis mujeedaa bayna ficli salaati alcishaai, cishaha salaadeeda markii la sameeyey beenkii, iyo wa bayna duluuci alfajri. Wa watarka waxaa la dukanaya salaada cishaha markaad dukato kadib aada watarka dukanaysaa ilaa laga gaaro fajarka dhalashadiisa, ilaa laga gaaro ya 9 saxaabiin hataa watarka waa iska dukan karaydaa weeyaan, iska dukan karaysa. Waqiila waxaa la yidhi shardul iitaari watreenta shardigeeda biragcatina lagu watrinaayo sabqu naflin sunno hormaritaankeedii waay bacda alcishaa'i, cisha bacdigeedanana uu dhaqo. Ninka dhahay hal rakacan iskaga gaabsanaya ayaan ku watrinayaa dhahaayo, haa, Waxaa markaasna la shardhinayaa inay cishaha bacdigeeda ay sunno u horumarto, saasna waa la yiri, sidaas weyaan. Wayusanu waxaa la suneeya jacluhu watarka yeelidiisiyaa la suneynaya caaqira salaati leyli, haweenka salaadiisa caaqirkeeda la yeelo ayaa sunno ah. Fa in awtara shaksi, macnaha hada mar watarka aada dukato khalaas, waad jiifanaysaa le, macnaha wax kale ma dukanaysa. Fa in awtara shaksiga haddii uu watriyo, huma kadib tahajada uu soo jiido, lam yacud shaksiga hu watarka ma soo celinaayo. Macnaa cishaha markaad dukatay watarkaaga waa dukatay, ina jiifta soomaha, maba jiifaninba ninkan, waa iska soo jeedaaba, watarkan waa dugtayed, ma soo celinaayo. Marka kadib watarka dukuma dhahaa, kiisi koowadaa u jiro weya. Waqiila waxaa la yidhi yushfiicu, saas miyuu qora ya waa itir weya, dhegaha maalaadin saasuu yiri. Saasuu qoray waa. Waqiila waxaa la yidhi yushficu shaksiga huwa tarka birakcatin uu ku shafcina, shaaric saasuu yiri waa. Uma kadib yuciidu shaksiga huwa tarka waa soo celinaya. Wayundabu lqunuutu, qunuud ayaa la sunaynaa aakhira witrihi, shaksiga watarkiisa aakhirkiisa dhexdeeda, watarkoo fi nisfi ahaada, niskoo athaani ee labaad, nisfu thaaniga oo min ramadaana ka ahaa. Markii ramadaanka la joogo haddii adigu waxa weeyaan aada watar dukanaydo weliba 10 ka dambe, yacni 15 ka dambe nis Ramadaan, waad qunuudeysaa oo cidda taraawiixda dukanayso. Waqiila waxaa layidhi kullu sanatiyow ku qunuudan waa layidhi, sanadkao dhan waa qunuudan waa layidhi. Wahuwa qunuudka ka qunuuti subxi, subaxda qunuudkeedoo kale leewaa. Watarka markaad dukato nisfu shahri Ramadaan waa qunuudaysa haddii la yidhi, qunuud kale ma ahan, qunuudkii markaasina subaxda oo kale leewaa. Allahuma hadina fiman hadayta leewaa. Wayaquulu wuxuu dhahayaa shaksi qablahu qunuudka ka hor: Allaahuma yaa Allahu allaheeyo, inaa anaga nastaciinuka waan kaa kaalmo dalbaynaa, wanastakfiruka waana kaa dhaafin dalbaynaa, ilaa aakhirihi, aakhiri ducaa'i waa ducahaasi ilaa aakhirkiisa laga gaaro weeya. Wa huwa aakhirka waxa waaye u yidhi shaarixa: wanastahdiika, Ilaahay waan ka hanuun dalbaynaa, wanu'minu bika birububiyatika, rabbinimadaadana waan rumaynaynaa, wanatawakalu calayka, dushaadan tala saaranaynaa, wanuhnii calayka, dushaada alkhayra aan ku ammaanaynaa, kullahu khayr dhammaanteed, nashkuruka, Ilaahay waan kugu shukrinaynaa, walaa nakfuruka, kuguma gaaloobayno, wanaqlacu, aniga waan ka dhexbaxaynaa, wanatruku, waan ka tegaynaa, man aan ka dhexbaxaynaa aan ka tegaynaa, yufajiru manka ka adiga kugu faajiroowa. Allaahuma yaa Allahu alo, iyaaka adiga nacbudu aan ku caabudaynaa, saasuu yeeli, walaka adiga an nusallii aan kuu dukanayna, wanasujuudu adigana kuu sujuudaynaa, saasuu yeeli. Walaka adiga daraadaada nasca aan u soconaynaa, wanaxafidu ana u degdegaynaa ya. Narjuu raxmataka, raxmadaada Ilaahu rajaynaynaa, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waan ka cabsanaynaa. Ina cadaabaka, Ilaahu cadaabkaaga, aljiddu mid daran waayo, bilkufaari mulxaqun midkii la haleeshiinayo waa cadaabku, aljiddu daran waa mulxaqun bilkufaar. Allaahuma yaa Allahu aleheeyow, Cadibi lkafarata, gaalada Ilaahay wa cadaab, aladiina gaaladaasoo yasuduuna can sabiilika, wadadaada, annaasa, dadka ka jeedinayaan, wayakdibuuna rusuluka, rusushaadan marka beeninayaan, wayuqaataaluuna awliyaa'aka, awliyadaadan la dagaalamayaan. Ilaahay wa cadaab kuwa. Allaahuma ya Allahu alle, igfir lilmu'miniina waalmu'minaati, Ilaahu mu'miniinta iyo mu'minaadka Ilaahu u dhaaf, waalmuslimiina waalmuslimaati, muslimiinta iyo muslimaadka gabdhaha Ilaahay u dambi dhaaf. Wa aslix daata baynihim, beenkooda xaaladda u saaxiibna hagaaji. Wa alif bayna quluubihim, quluubtooda beenkiin Ilah isku dur muslimiinta guud ahaantooda. Wajcal fii quluubihim, muslimiinta quluubtooda, aliimaana iyo walxikmata yeel. Wathabbithum calaa millati rasuulika, rasuulkaaga diintiisana ku sug. Wa awsichum, muslimiinta ku ilaali, an yuwaafuu bicahdika, ballankaaga inay oofiyaan, alladii cahdigaasoo caahadtahum adiga caleyhi, cahdiga korkiisa aad kula ballantay weeyaan. Wansurhum calaa caduwika, cadowgaagan ugu gargaar, wa caduwihim, cadowgoodan ugu gargaar. Ilaaha alxaqi, yaa ilaaha alxaqi, xaqa ilaahiisiya. Wajcalnaa minhum min almuslimiina, naga mid saasuu leeyahay. Waa qunuudka dhamaystirnaantiis intaas weeyaan. Qultu waxaan leeyahay al asaxu, raajix, bacdahu bacda alqunuuti, qunuudka bacdigiisa uu akrinaya. Wa ana aljamaacata, saasuu yiri, waa ii guda, ana aljamaacatu uu yiri, kordhig maysin, kordhigaasaas daba godka waa laga fiican yahay. Wa ana aljamaacata, jamaacada, tundabu, waa la sunaynayaa, filwitri, witrku caqiba taraawiixi ahaade, jamaacatan aa lagu sunaynaya. Jamaacada oo taraawiixda dukanayaan markay watrinayaan 10-ka 15 ka dambe inay watriyaan, waaba tii markaan dukanayna aan ku qunuudi jirnay, waa Ramadaanka taraawiixdiisa. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waad garanaysaan balihi kuwa. Wa minhu min alqismi adduxaa, salaada duxada ka mid ah. Wa aqaluhaa, salaada duxada waxa ugu yar, rakcataani, laba rakac waa. Wa akharuhaa, duxada wax ugu badanna, 12, 12 waa. Waxay timi lama sideed leeb la sheegi jiray, yacni sideeda ugu fadli badan, macna laba rakac aqalkii waa sideeda ugu fadliga badan, aktharkeeda 12 waa sidaa weya. Wa taxiyatu lmasjidine rakcataani waa ayaa laba rakaca la dukanaya. Waxaasoo dhan jamac ma lagu dukanaya mugta, jamaca kuma dukanaya qofka, waa suno kaligeeda qofka uu kaligiisa qofka uu dukanaya waa. Wa tacsuru, taxiyada way xasilaysaa, bifardin ay ku xasilaysaa ow naflin ay ku xasilaysaa, nafligoo aakhara ee kale. Macnaa masaajidkaad gashay, meesha la doonaya inaad adiga taxiya masjid aad ka dukato, ma aadan dukaninba. Salaada xilligaas la taagnaa oo faralkeed duhur ama casr ama cisho ama subax ayaa dukatay, waa iska xasilaysaa. Laa biragcatina kuma xasilayso cala saxiixi, taxiyaan dukanaya hal rakac baan dukanaya kuma ansaxayso. Qultu waxaan leeyahay wakada aljanaazatu allatu ah kuma ansaxayso. Wa sajdatu tilaawati iyo washukri yaa la mid ah, keligiisu qofka dukanaya, jamaaca ma ah. Watatakararu, taxiyada wayna soo naqnaqanaysaa, bitakaruri duquuli, galitaanka masaajidka la gala naqnaqashadiisa ayaa taxiyatulmasjid labada rakcan ay kusoo naqnaqana. Mar walba qofka uga masaajidka laba rakac taxiyatulmasjid uu dukanaya, masaajidka lagu salaam wayaaba. Calaa qurbin maca qurbinane la gala weeya dhawaashi mici fil asax. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihi og waa. Wayadkhulu waqtu rawaatibi, sunnooyinka waqtigooda wuu galayaa, rawaatibtoo qabla alfardi, faral ka horeeyaan, bidukuuli waqti lfardi, faralka waqtigiisa gelitaankiisiina ku galaayaan. Wa bacdahu wa bacda alfardina bificlihi ficli lfardi ayna ku galaayaan. Wayakhruju nawcaani, labada nic way baxayaan, bikhuruuji waqti lfardi, faralka waqtigiisa waqtiga bixitaankiisiina ku baxayaan.
Walow faata naflu, sunnaha hadduu tago, nafligoo almu'aqatu la waqtiyeeyey, nudiba qala'uhu, nafligaasi qalihiisiya la sunayna fil adhari haddaan qabano. Salaada subaxa labada rakac ka horeyso waaba ka tagtay beri, hilmaan ama mashquul daraadi, doorkaad taaganta soo maaha, doorka waad qadaynaysaa macnaha. Labadii rakacood adiga saakii sunnada ahaa aad ka tagtay, doorkaad soo qadaynaysaa weya. Kuwii duurka haddaad ka tagtiidna, casarka markii la gaaro waad soo qadaynaysaa, waatiina uu soo qadaynayo calayhi salaatu wassalaam. Shay cibaado markaad suubinayso haddaad hilmaantood ka tagto ama aad ka mashquusho, dib dambe waad usoo qadaynaysaa wey. Ya, waad soo qadaynaysaa. Xataa wirdi ha ahaad adiga wirdinaysa, wirdiad adiga raatib u lahaan jirtay, maanta waad hilmaantaba ama waa ka mashquushaba, dibad usoo qadaynaysaa weya. Wa tuqdaa salaatun wa wirdun, ma qoraynino irshaadka saas ma qoraynino. Salaad baa la soo qadaynaya, wirdina saas oo kale. Hadaad soo qadaynin gelab gelab waa ya, hadaadna soo qadaynin gelab gelabnimo waa, ma kala jecliday ka dhigan tahay macnaha. Markaad doontad aqrinad, markii kan iska dhaafaysa oo kale, saas lama rabo weya, waa lasoo qadaya. Wa qismun waa qismigoo yusanu qismiga jamaacatan fii jamaacatin lagu sunaynaayo, oo sunooyinkan ka hadlaynaa, kuwa oo marka jamaacan loo sunaynayo, kuwa jamaaca loo sunaynayo. Kuwa jamaacadan loo sunaynayna waan soo ogaan dhinacyo badanay ka ahaayeen. Haddana sunooyinka gaar ahaan jamaaca in lagu la sunaynayo fiire, kal ciidi, ciidkiiyo kale waayo, walkusuufi, qorax madoobaadkiiyo kale waa, wal istisqaa'i, robdoonkiiyo kale waa. Ciidda jamaaca lagu dukanaa sooma oo darad anigaan dukanayna haa. Qorax madoobaadkana sidoo kale, roobdoonkana sidoo kale, khamarka markuu madoobaadana sidaas oo kale weeyaan. Wa huwa qismigan afdalu mid fadli badan waaye mima ay ladiina ka fadli badan laa yusanu maaga jamaacatan fii jamaacatin aan lagu sunaynin in lagu dugto, midkan oo jamaacada lagu dukanaya fadli badan weeyaan. Laakiin al asaxu raajix tafdiilu raatibati, raatibado fadlideedii waay, cala taraawiixi laga fadilo. Raatibayaashan oo salaada raacayaan taraawiix way ka fadli badan yihiin. Wa ana aljamaacata tusanu, jamaacada fi taraawiixi waa lagu sunaynayaa, walaa xadra koowidna linafli sunaha uma ahaanin, nafli walmutlaqi la idlaaqay. Fa in ahrama shaksiga haddii biakhara min rakcatin, hal rakac wax ka badnaasho badan uu xirto, falahu shaksiga atashahudu uu leeyahay fii kulli rakcatayni, laba rakac kulligeeda uu atahiyasado. Sunooyin baad dukanaysaa, laba rakac wax ka badnaasho badan aad doonaysaa inaad dukato soo maahan haa, 4, 6, 8, 10, 12, haakada. Laba rakac walbo waad ka salaamo noqsanaysaa, laba rakac walbo ataxaad u fadhiisana waad salaamo noqsanaysaa macnaha. Fasli waay mo wasliga lama ogola, waa laga fiican xiriirinta macnaha. Mathalan afar aad dukanayso sunno waay mo ahaa, laba markaad dukato ataxaad akhri, salaamo noqso, labadii kale xiro haddana, saasaa fadli badan. Waxay ka fadli badan yihiin wasliga oo afartoodaba hal mar inaad adiga wada dukato, rakacda afaraad aakhirkeeda le ataxaad aad akhriso, waa laga fadli badan yahay weeyaan. Wa fi kulli rakcatin fain axrama biakthara min rakcatin falahu tashahudu fi kulli rakcatayn, wa fi kulli rakcatin uu ku ataxiyaado. Qultu waxaan leeyahay asaxiixu raajic mancuhu tashahudka reebidiisii way fii kulli rakcatinna markaasina xaal uu ahaaday. Waa rakac walba ataxiyada akrinaya maya, laba rakac kadib waa la doonaya, ya laba rakac kadib ayaa la doonaya. Wallaahu ilaahay yaclam alihii og waaye, saas weya. Walow nawaa shaqsiga cadadan tira hadduu niyeysto, falahu shaksigu wuxuu leeyahay an yaziida cadadka inuu ka siyaadiyu leeyahay, wayanqusa cadadka inuu nusqaamina waa leeyahay, bitarki tagyiiri niyati, bishardi tagyiiri niyati, niyada la doorinteeda shardigeediina uga sugnaaday qablahumaa ziyaadadii naqsiga ka hor.
Macnaha waxaad doontay mathalan inaad adiga afar dukatad niyeysatay miyahaa? Adoo salaada waxaa istiri war afartan afar kalamaa ku dartaano sideed amaa dukataa, waad leedaa ka dhigi kartaa waa. Ama afar ina dukatad niyeysa, macnaha sideed ina dukatad niyeysatay, ama afar ina dukatad niyeysatay oo rakac oo sunno ah, waxaad istiri afar ma dukan kartide labada ama iskaga dhigataaba ood gadaal usoo noqotaa, waad leedahay niyada laad bedeleysaa waa. Niyad waxaad ka leedahay sideed ma niyeysano, afara niyeystay inaan dugto, niyadaad ka leedahay. Afar inaad niyeysano inaan badsad ma qabiyo ahaa, afartii sideed inaan dugta niyeystay, macnaa niyada laad bedeleysa macnaa. Wa ilaa haddii uu niyada bedelinne fatabdul salaada way mamulaysaa. Falow nawaa shaksiya rakcatayna hadduu niyeysto, suma kadib qaala shaksi uu yidhaahdo ilaa rakcatin haalithatin, qaama dhe ilaa rakcatin haalitha uu istaago sahwan halmaan uu istaago, fal asaxu raajic annahu shaksiya yaqcudu waa fadhiisanaya, suma yaquumu waa istaagaya shaksi liziyaada ziyaadadiin uu istaagaya in shaa haddii uu doono. Qultu waxaan leeyahay nafluleyli sunnada habeenka la dukanaayo afdalu min fadli badan waay, oo tan maanta way ka fadli badan yahay. Wa awsaduhu awsadu leyl habeenka bartami sunnada la dukanayaane afdalu min fadli badan waay, habeenka awsadka la dukanaya ka fadli badan tahay waayaan. Uma aakhirahu aakhiru leyli yaa ku xigo habeenka aakhirkiis 8 saac bar, 9 saac, 9 saac bar sunnooyinka la dukanaya aad u fadli badan yihiin waa. Wa an yusallima shaksiga inuu salaama noqsado ayaa la sunaynaa min kulli rakcatayni uu ka salaamo noqsado. Wayusanu waxaa la sunaya attahajudu aa la sunaynaya soo jiidid waa. Wayukrahu qiyaamu kulli leyli habeenka o dhan in la taagnaado ayaa la kahanaya, daa'iman loo istaagsanaado. Wa an muxuu qoray meesha ya muxuu yiri ya? Wayukrahu waxaa la kahanayaa taqasiisu leylati ljumcati jumcada leyladeeda in luu qasiso biqiyaamin luu qaso ayaa la kahana. Jumcada habeenkeeda lama dukuna inaad tiraahdo adig bis. Wa tarku tahajudin tahajudka in laga taga ayaa la kahana, tahajudkaasuu ictaada shaksigu tahajudka uu ka caada yeesh. Wallaahu ilaahay yaclama lihi og waay. Macnaa habeenkan jumcada leb aniga aan dukanaya salaad liil karaahiye waa. Salaad leyla dukan jirta soo ma ahaa, inaad ka tagto iyadan ood ka caada yeelatay inaad ka tagto iyadan karaaho waa. Wallahu aclam. Kitaabu salaati aljamaca, wabillahi tawfiiq.